Tadriibaatun caama. Kana waa tababar guud. Casharadii aan soo qaadanay ee ahaa shaqalada gaaban ama shaqaladii gaagaabnaa ee loo yaqaanay alxarakaat alqasiira. Xarakaadka ayaa inuu ardaygu fahmay iyo in kale si uu u aqriyo ama loo fahamsiiyo ayaa casharkan loogu talagalay. Marka qofka saddexdii xaraka soo qaatay ee asalka ahaa waa inuu si fiican u aqriyi karaa, ee fahmay casharkaas waa inuu aqriyaa darsigan. Tadriibaatun caama: waqaca fasarakha, rafaca fawadaca, akala fashabica, shafaca fanafaca, sajada faqaruba, sa'ala facarafa, qatala faqutila, dahaba warajaca, dakhala wakharaja, sahira fatabica, tamica famanaca, camila farabixa, raxima faruxima, ragiba fatalaba, rusiqa fashakara, rumiya fasaqata, udiya fadafaca, qutica fawasala, duriba fasakata, kutiba waquri'a, baxatha liyajida, aduba liyasila, wasalahu liraximihi, rafacahu liadabihi, shakarahu likaramihi, qabilahu lixasabihi. Sidaas ayaa loo aqriyayaa. Waa in qofku ku celceliyo oo dabeetana uu la qabsado, xarakaadkana uu u fiirsado iyo dhawaqyada. Darsigani wuxuu ka kooban yahay codadkii saddexda ahaa. Halkaasaanay ku intihoonayaan ama ay ku dhammaanayaan codadkii saddexda ahaa iyo duruustii aan ugu talagalnay. Waxaa bilaabmi doona markaa alxarakaat altawiila ayaa inoogu xigi doona, laakiin halkaa waxaan kusoo afmeeraynaa alxarakaat alqasiira.